Wixii muddo la dhowrayay wadahadallada, fariimaha hanjabaadaha ay isku dirayeenna ay sii kordheen. Ugu dambeyn maanta ayay xaaladii faraha ka baxday oo si toosa ay isugu bareereen labada dhinacba. Maraykan ayaa bilaabay duulaano toos ah oo ka dhana Tehraan, waxaana bilowgii hore saaka uu gantaallo ku garaacay qeybo ka mid a Tehraan. Israa'iil ayaa se xigtay oo iyaduna dhankeeda bilowday duqeymo ka dhana Tehraan. Iiraan kama aysan waaban ballanqaadkeedii ahaa inay digaan digta ka dhigi doonto saldhigyada ay gobolka ku leeyihiin ee duulaanka lagaga soo qaadaye. Waxa ay bilowgii horeba gantaallo cabsigelina ku garaacday xarumo dhowr ah oo dalalka Khaliijka ku yaala, inta aysan gantaallo ku asqayn Israa'iil oo ahayd bartilmaameedkeedii koowaad. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weeraro culus oo qaraxyo ku bilowday ku qaaday dalkaasi Iiraan, iyagoo bambaanooyin laga maqlayay guud ahaan caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tehraan, sida ay warisay wakaaladda Iiraan ee Fars. Dhowr gantaal ayaa ku dhacay waddada jaamacadda iyo agagaarka Jamhuuriya ee Tehraan. Qiiq ayaa sidoo kale la arkayay isaga oo ka baxayay magaalada. Sarkaal sare oo Maraykan ah oo la hadlayay Aljaziira ayaase sheegay in weeraradaasi loo fuliyey sidii howlgal ciidan oo wada jira, taas oo gobolka isugu keentay raxan aada u ballaaran oo diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka, si la iskugu dayay in cadaadis lagu saaro Iiraan inay heshiis ka gaarto barnaamijkeeda nukliyeerka. Wakaaladda wararka ee AP ayaase tabinaysay goor sii horreysay in weerar ka dhacay caasimadda Iiraan uu ka dhacay meel u dhow xafiiska hoggaanka sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Sida uu sheegay sarkaal ay soo xigatay Reuters, Khamenei kuma uusan sugnayn Tehraan, waxaana loo wareejiyey goob ammaan ah oo ay xilli horeba kasii baaraandegeen Iiraaniyiintu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qoraal soo saaray ayaase sheegay in Maraykanka uu ku lug leeyahay howlgalka socda, kaa oo lagu bartilmaameedsanayo goobo muhiim ah oo bartilmaameed u ahaa Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale ku daabacay bartiisa Truth Social in ay burburin doonaan gantaalada Iiraan iyo weliba warshadaha hubka ee dalkaasi Iiraan. Iiraan oo ka jawaabaysa duulaanadan ayaa wadamadii gobolka, gaar ahaana kuwii Khaliijka, u kala qaybisay gantaallo dhowr ah, taas oo hadalhayn badani ay ka dhalatay. Faahfaahinno dheeraada ayaase laga helayaa qaraxyo waaweyn oo maanta laga maqlayay dalal dhowr ah oo Khaliijka, sida Imaaraadka, Baxrayn iyo Khadar, kuwa oo ku soo aaday waxyar un kadib markii maanta si toosa loo weeraray caasimadda Tehraan ee dalkaasi Iiraan, kuwaas oo ay beegsadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya. Iiraan ayaa se lasoo warinayaa inay weerartay inta badan saldhigyadii Maraykanka ee ku yaalay dalalka Khaliijka, waxaana ay ku garaacaysay gantaallo. Dad ku nool Abu Dhabi ayaase warinayay inay maqleen qaraxyo xoogan oo maanta ka dhacay caasimadda Imaaraadka, kadib weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Abu Dhabi waxaa ku yaala saldhigyo ay ku sugan yihiin shaqaalaha Maraykanka. Dowladda ayaa sidoo kale xaqiijisay dhimashada hal qof oo shacab ah iyo weliba burbur hantiyadeed oo ka dhashay gantaaladii ku dhacayay gudaha dalkeeda. Horey Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay inay si kumeel gaar ah oo qayb ahaan ay u xireen hawadiisa, isagoo oo taxadar ka muujinaya xaaladaha soo kordhay. Sidoo kale weerar kale oo qaraxyo ayaa lagu qaaday caasimadda Khadar ee Dooxa, halkaas oo iyana laga soo warinayo in laga maqlayay jugta qaraxyo culus. Wakaaladda wararka ee dowladda Khadar oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaase ku dhawaaqday in dhammaan gantaaladii ku wajahnaa dalkooda la qabtay, kadibna lasoo riday, sida ay sheegeen. Dhinaca kale waxaa iyadana qaraxyo laga soo sheegayay caasimadda Baxrayn, iyadoo weriye ka tirsan wakaaladda AFP oo ku sugan dalkaasi uu sheegay inay maqlayeen qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ee Manama. Gantaalada Iiraan ayaa si gaar ah loo warinayaa inay ku dhaceen aagga Jufeeriya oo ku yaala saldhigga ciidanka Maraykanka uu halkaasi ku leeyahay, halkaas oo ay uuro ka baxday markii lala helay dhowr gantaal.
Dhacdadan ayaa timid kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ay ku sheegtay digniino isdaba joog ah oo ay ku soo saartay barteeda X, waxaana ay sidoo kale ku boorisay dadka deegaanka inay isdejiyaan oo ay u jihaystaan meesha ugu dhow ee ay nabadi ku dareemi karaan. Dhankooda, Iiraan ayaa fariimahan jawaada u direysay wadamada gacanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay in waddanka uu isticmaali doono dhammaan awooddiisa ciidan ee uu xaqa u leeyahay si uu isu difaaco. War qoraal ah ayaase lagu sheegay in Araqji uu taleefon kula xiriiray dhigiis dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuweyt, Baxreyn iyo Ciraaq, isaga oo sheegay in Iiraan ay adeegsan doonto dhammaan awoodaheeda difaac iyo mid milatari oo hoos imaanaya xaquuqaheeda sharciga ee ku aadan inay isdifaacaan si loo ilaaliyo sharafta iyo madax bannaanida Iiraan. Cabaas Araqji waxa uu sidoo kale xusay islamarkaana xasuusiyey wadamadan inay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ka hortagaan si xun oo isticmaalka xarumahooda iyo dhulalkooda ee Maraykanka iyo Israa'iil si ay u weeraraan, sida lagu sheegay bayaanka. Dhankooda, duulimaadyadii tegayay Bariga Dhexe ayaa la hakiyey, iyagoo hakiyey duulimaadkoodii. Dhammaan shirkadihii waaweynaa ee diyaaraduhu waxay weeciyeen ama baajiyeen duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen gobolka, iyagoo sabab uga dhigaya badqabka, raaligelinna siinaya macaamiishooda. Virgin Atlantic waxa ay sheegtay inay joojisay adeegeedii VS 400 ee London ee Heathrow ilaa iyo Dubay, waxayna ka digtay in duulimaadyada Maldives, Hindiya iyo Sacuudi Carabiya ay la kulmi karaan wakhtiyo dheer oo duulimaad ah, sababtuna ay tahay xiisadan soo korortay. Shirkadda diyaaradaha ee British Airways ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Talaabiib iyo Baxreyn ilaa Arbacada. Adeegeedii maanta ee Camaan ayaa sidoo kale la joojiyey. Adeega BA 123 ee Heathrow ilaa iyo Dooxa oo bilaabanaya saacaddu markay ahayd 8dii fiidnimo ee xalay ayaa sidoo kale la joojiyey. Shirkadda Wizz Air ayaa xaqiijisay inay joojisay dhammaan duulimaadyadeedii tegayay Israa'iil, Dubay, Abu Dhabi iyo Camaanba, iyadoo si deg deg ah u dhaqan gashay ilaa iyo Sabtida soo socota. Duulimaadyadii tegayay ama ka imaanayay Sacuudigana waa la joojiyey ilaa iyo Talaadada. Emirates ayaa si kumeel gaar ah u joojisay howlaheeda. Lufthansa, Air Hindiya iyo Turkish Airlines ayaa ah shirkado kale oo ku dhawaaqay in la baajiyo duulimaadyadii tegayay gobolka. Wixiise kasoo kordhaa xiisadan, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.